Laba shay unbaa muhiima. Waxaan odhan lahaa un wasiirkan cusub, school waxaanu ahayn qoladii Wasiir Jamaal la soo bilowda meeshan waxba jirin oo sharciga annaga ahayn jirnay berigii hore, ururkayga saata ahayn jiray. Maantana waa taasoo dee waa nalaga xoogay. Marka adiga intaan lagaa xoogin, iskuol waxaa loo baahan yahay isgaadhsiineed.
Bulshadu qaybiba waxay danaynaysaa wasaarado gaara, iyadoo waddanka aynu runtii si guud u danaynayno. Haddana anagu shirkadaha isgaadhsiinta haddaanu nahay, waxaanu il gaara ku eegeynay wasaaraddan oo runtii ka mas-uul ah guud ahaan technologyga iyo isgaadhsiinta waddanka.
Agaasimaha guud Khayre Caalin, agaasima waaxeedyada, madaxda shirkadaha sharafta badan ee ka mid ah Cabdillaahi Alaskar, Sugaal iyo Cadnaan oo saaxiibkay classmatekeygina ahaa, madaxda nagala joogta mashruuca World Bank ee wasaaraddu wado, shaqaale weynaha wasaaradda, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya, marti sharafta kale waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad gaaray tahay muddo 385, 95 cisha amba u dhiganta sanad iyo bil iyo 4 cisho inaan xilkii wareejiyo, la soo shaqeeyay wasaaradda iyo shaqaale dhalinyara oo qiimo badan. Marka loo bedelo saacado amba working hours, intaan wasaaradda shaqeeyey waa 2648 saacadood oo aan maalin walba commitment gelin jiray haddaan shirar tago inaan habeenkii shaqeeyo ama galkii dambe aan shaqeeyo, si aan waajibkay saaran inaan dheeraad qaranka ugu daro mooyaane aanan saacadna ka khasaarin. Muddadii aan joogay wasaaradda horta waxaa la aasay 1993-dii. Waxaan ahaa wasiirkii 33aad. Saaxiibkay awowgay Jamaalna wuxuu noqonaya wasiirkii 34aad, 34aad, 34aad. Taa macnaheedu waxa weeyaan wasiir kastaba wuxuu shaqaynayay wax sanad ka yar turnover marka loo eego, marka laga rabo wasiire 6 sano shaqeeyey. Muhiimadday leedahay wasaaraddu macnaheedu waa taas.
Marka hore waxaa mahadle Allah subxaana wa tacaala ee kulankan maanta isugu keenay, ayna tahay inaynu mar kasta iyo xilli kastaba u mahadnaqno. Waxaynuna Ilaahay ka baryaynaa wanaag iyo khayr kaasoo dhammaystiran gaarana dhammaan qarankeena iyo cid kasta oo islaamaba. Marlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan, oo noo doortay ama noo igmaday shaqadan wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, oo runtii ah mas-uuliyad aada u culus oo sida halkan laga dhawaajiyey ama laga sheegay u ah muhiimad gaara u lah qarankeennan. Runtii hadal badan de annaga munaanta nooma yaallo, xil culus baa nagu wareegaya iyo shaqo aada u baaxad weyn. Keliya waxaan ugu horeyn idinka codsanaynaa inaad horta noogu ducaysaan anigii wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalka la wareegeysa ee wasaaradaha ama wasiirada la magacaabay, in Ilaahay nagu asturo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwa cadaalad iyo sinaansho ugu shaqeeya bulshada Somaliland qeybaheeda kala duwan. Waxaan kaloo ina codsanaynaa, maadaama aanan hadda anagu rool badan iyo warbixin badan aan halkan ku lahayn, shaqaale weynaha wasaaradda, shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland dhammaantood inay iyana si dhow noola shaqeeyaan, anaguna aanu mas-uuliyaddeeda anagoo gudanayna si dhexdhexaadnimo ah, cadaalada, mas-uuliyadi ku jirto, waayeelnimo ah, annagana waajibkay u gudan doona haddii la haydmo. Intaa markaan ka baxo, runtii wasaaraddani waa wasaarad muhima, sida wasiirka iyo odayaasha ka socda hay'adda shirkadaha isgaarsiintu ay sheegeen. Guud ahaana dee adduunku maanta wuxuu u guuray xilli cusub baa lagu jiraa ama jiil cusub oo tiknolojiyadii iyo isgaarsiintuba ay marayaan meeshii ugu sarreysay.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka cusub ee wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, madaxda shirkadaadka, shaqaale weynaha uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, marti sharafta, dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu dee halkan maanta koley mahadnaqun baanu u nimi mar haddii aanu cusub nahay.
Runtii dee waxqabad fara badan buu noo sheegay wasiirkii hore socday. Annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa inaanu waxqabadka bilowga ah dhammaystirkiisa inaanu qaranka u dhammaystirno muddada aanu joogno, haddii Ilaahay inagu guuleeyo. Shirkadaadka Somaliland ka jira oo waxqabad badan qarankan iyo dalkan ka fuliyey, bulshada shaqo badan u qabta, anigu aan dee muddo badan kusoo dhex jiro oo ilaa 15 sano muddo gaadhaysaan khibrad u leeyahay isgaadhsiintana, iyagana waan dareemayaa, waanan ogahay culayska ay leedahay. Laga yaabo dadka inta badan inay moodaan dadka in lacag ka urursanayaan. Waxaan ku ballan qaadayaa iyagana intaa anagii wasiirkuba inaanu si cadaalad leh dhow aanu ula shaqayn doono, wixii qaranku xaq ugu leeyahayna iyadana aanu kula xisaabtami doono.
Wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, saraakiisha ka socda shirkadaha, agaasimo waaxeedyada, marti sharafta kale iyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee halkan fadhiya, waxaan dhammaan shaqaale weynaha saxaafadda waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxay munaasabadeennan maanta oo aada iyo aada u qiimo badani daaran tahay xil wareejinta wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Axmed Yuusuf Idris, wasiirka cusub Maxamed Jaamac iyo wasiir ku-xigeenkeena cusub Maliki, oo runtii maanta halkan ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Disembar 2024 ka dhacaysa howlkan wasaaradda. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, qabanqaabiyayaasha. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada cusub, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub.
Munaasabadeennan oo daaran maxay ahayd wasiirkeenii hore Doctor Axmed iyo wasiirka cusub Jamaal iyo wasiir ku-xigeenka Maliki. Horta labadaba waynu u duceynaa oo waxaanu leenahay insha Allah qolada cusubna Ilaahay idiin fududeeyey xilkaa la idiin dhiibay. Axmedna waxaanu leenahay Ilaahay meel ka khayr badan insha Allah iyo dalacaad ka sii weyntan Ilaahay haddaan kula kulmiyo. Intaa dabadeed, haddaan ku hadlayo magaca shirkadaha isgaadhsiinta, dee waa laga hadlay oo Faarax baa si fiican u sharxay iyo Cabdilaahi baa iga horreeyey iyo Cadnaan, markaa taa ku noqon maayo. Laba shay unbaa muhiima. Waxaan odhan lahaa un wasiirkan cusub school waxaanu ahayn qoladii wasiir Jamaal la soo bilowday meeshan waxba jirin oo sharciga annaga ahayn jirnay berigii hore, ururkayga saata ahayn jiray. Maantana waa taasoo dee waana laga xoogay. Marka adiga intaan lagaa xoogin, iskuol waxaa loo baahan yahay isgaadhsiineyd kaasoon ka soo baxa anigu Xamar buu ku ooli jiray. Waxaa loo baahan yahay oo kale ayaan wasiir kugula talin lahaa, iminka artificial intelligence-kii baa yimid, markaa taa lafteedana inaad xoog saarto iyo ethicska inaad ilaaliso boqolooyinkan lafteyda shirkadaha, inaad iyaga ethicska laftooda aad ku ilaaliso.
Dhammaantiin shaqaale weynaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, maamulka shirkadaha isgaarsiinta, madaxda sharafta badan ee kasoo qayb gashay, wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka cusub ee imika maanta xafladiisa halkan aynu fadhino iyo wasiir ku-xigeenka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oday weyn baa iga horreeyey oo isgaarsiinta in badan kasoo shaqayn jiray. Marka wax isgaarsiinta hawsheeda waxba intaasay nagaga filan baan filaya, oo halkaa casharkaas isagoo ku noqon mayno. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan xubnaha lasoo magacaabay ee wasiirku uu horeeyo iyo wasiir ku-xigeenkaba, oo wasiir ku-xigeenka isaga dee isku xafiis baaban lahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkaa la idiin magacaabay.
Iyo hawsha qaranku idiin igmaday. Wasaaraddan haddaanu nahay isgaadhsiinta amba shirkadaha isgaadhsiinta, oo wasaaraddaanu anagu dee hoos nimaadno oo wasaaraddaanu wada shaqayno, oo xafiiskan iminka aynu joogno waa xafiis xafiisyadayda ka mid ah. Aniga waxaa laga yaabaa 7da cisho inaan 2 cisho aan imaado.
Runtii sharaf iyo milgo ay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasibadda ay xilka kula kala wareegayaan wasiirka hore isgaadhsiinta Doctor Axmed iyo wasiirka cusub Jamaal iyo wasiir ku-xigeenka cusub Injineer Maalik. Runtii haddaanu nahay shirkadaha isgaadhsiinta, annaga dareen gaaray noo leedahay, oo runtii markii la filayay dowladda cusub in lagu dhawaaqo, bulshadu qaybiba waxay danaynaysaa wasaarado gaara, iyadoo waddanka aynu runtii si guud u danaynayno. Haddana anagu shirkadaha isgaadhsiinta haddaanu nahay, waxaanu il gaara ku eegeynay wasaaraddan oo runtii ka mas'uul ah guud ahaan technologyga iyo isgaadhsiinta waddanka. Wasaaraddaa nagu hogaamisa, wasaaraddaa garwadeenoo ah, iyadaa runtii qeyb ka ah in horumarka intan la eg ee waddanka technologygeenu uu sameeyey ay runtii ka qayb qaadato, hadday tahay wasiiradii iyo wasaaradihii runtii kala dambeeyey. Muddaba waxaa laga soo shaqeynayay runtii horumarinta waddanka ayay ahayd. Haddii aanay wasaaraddu garab taagnayn shirkadaha, horumarka intaa leega aynu runtii sameynay muu dhaceen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.